Munaasabadda lagu daafuriyey saamilayda cusub ee shirkadda isgaarsiinta Somtel oo xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, ganacsatada waaweyn ee gobolka iyo marti sharaf kale. Xaaji Cusmaan Dhagaxo Haruun, madaxa shirkadda Somtel ee gobolka Hiiraan ahna wakiilka guud ee Dahabshiil Group, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlaya ayaa macaamiisha ku soo dhoweeyey saamiga cusub ee shirkadda Somtel.
Oo caawa halkan lagu daahfurayo saamiyada aad arkaysaan halkaa noogu dhegsan, inaan ku soo dhoweyno ganacsatada. Waxaan ka cudur daaranaynaa ganacsatada iyo dadka reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan dhaho oo Dahabshiil Group saaxiib la ah ama Somtel. Halkaa laguma soo koobi karo. Waa hoolkan yaroo 100-ka qof aan ugu talagalna ama 200 oo qof qaada. Macaamiisheennuna ilaa kumanaan ilaa milyuumaada gaaraysaa. Marka inta maqan iyo inta joogtaba waxaan leeyahay raaligelin aan ka bixinaya. Shirkadda Somtel maanta waxay daah furaysaa waxa weeye waa saamiyadii wakhtiga saddexaad. 2 sano ayay shaqaynaysay. Labadaas sanana dad badan oo macaamiila ayay kasbatay ay leedahay oo saaxiiba ah oo fara badan oo intaa nala soo shaqaynayay. Inta ka maqneed saamigeedana saami keliya kuma shaqaynayn, way nala shaqaynayeen, way jeclaayeen shirkadda. Shirkaddu waa shirkaddeedii. Shirkaddan wakhti hore ayaa la rabay in lasoo bandhigo, sida uu hore u sheegay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, inuu mar hore furo ayay ahayd, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu adeega Somtel dhammaystiro.
Agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, Mudane Axmed Ciise Xaaji, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada cusub ee shirkadda soo kordhisay.
Waxaa ogtihiin halkii doolar oo Somtel ah haddaa rabtid inaad gudaha ku hadashid inaad ku hadli kartid 140 daqiiqo oo waafi ah, codkiisana fasiix yahay, halka wadamada qaarkood dibadahana aad ku hadli kartid, Maraykanka, Australia, Canada, wadamo badan oo Soomaaliya ama Malaysia iyo India, wadamo badanoo Soomaalida ama qaxooti ahaan u degeen ama waxbarasho ahaan u tageen. Waxaa shirkadda isgaarsiinta waxay ka dhigtay in 20 daqiiqa halkii doolar lagu hadli karo. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay haysaa adeega internetka oo noocyada kala duwan leh. Sidoo kale waxaa heli kartaan meelaha ganacsiga, guryaha, internetka loo yaqaano point pointiga. Wuxuuna leeyahay e-dahabkaasi waxyaalo badana looga faa'iidaysan karaa markii laga tago lacagta aad ku keedsanaysid ama aad ku dirsanaysid. Waxaan keennay barnaamij la dhahayo Keedso. Keedsona wuxuu yahay waa barnaamij loo yaqaano, Soomaalida u yaqaanaan ayuuto ama hagbad, hadba qofkas u yaqaano. Maxay tahay? Bulshada Soomaaliyeed inta badan ama bulshada Soomaaliyeed waxaa aada loogu dhib qabaa keedka, in qofku wax keedsado. Marka waxaan anagoo arrinkaasi ka duulayna ama aan rabno inaan baahidaas ka jawaabno, waxaan keennay barnaamij la dhahayo Keedso.
Nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey daahfurka saamileyda shirkadda Somtel, asigoona dhanka kale talooyin u soo jeediyey shirkadda.
Daahfurkan oo hadda meesha ku qoran share wey sida la leeyahay. Soomaali waa maamaada, waxaa la yidhi ushaadu ninkaad u dhiibi kartaa, ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Marka in lacagahooba iska lumaayaan oo adduunaba la dabagedinayo, waxaa oga lacago badan oo iska lumaya, laakiin haddii wax lagu shubto inay ammaan iska tahay nin walba waa garanaya. Dahabshiil Group si khaasa waxaan ugu mahadcelinayaa Dhagaxow, manajerka meesha uga sarreeya asiga weeyo. Runtii intaa gobolkan 30 sanaan hadda meeshaan jooga anigu haddee wax waa hadlayn karaa. Ani Cabdiraxmaan haddee waxaa iga soo gaaraan oo hadda wax siga hadleeyo, waa mahadsan yahan leeyahay, sababtoo ah wuxuu samaynayaa ciidda ka badan. Marka la barbardhigo wuxuu samaynaya ciidda ka badan. Waa bashar qofku, waa ibni aadan. Inta ku xiran waxaan leeyahay waa in wanaagsan, asigana waa u sarreeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ummaddaas mas-uuliyiinta haddaas ku haayo oo shirkadda ah, Ilaahay ah ku gargaar, Ilaahay ha ku dhaqaalayaan leeyahay. Runtii waxaan kaga faa'iidaysanayaa isgaarsiinta Somtel ateenodhag in gobolka Hiiraan wixii ka dhiman lagu dhammaashtiro. Waan codsanayaa, si khaasaan u codsanayaa in wixii ka dhiman isgaarsiinta la gaarsiiyo goobaha ay ka dhiman tahay, waan codsanayaa.
Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Ayaa si wadajira u soo dhoweeyey daafurka saamileyda shirkadda Somtel, ayagoona sheegay mas-uuliyiintan inay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee saamiga ku darsan doona shirkadda Somtel.
Haddii marka Somtel sahankeedu Dahabshiil ahaa, ayadana waa soo dhaweyneynaa, inkastoonan joogin labadii sano hore oo maaragta ay maalgashayaashu ay maalgashteen. Haddaan diyaar unahay, insha Allah, inaan ka qayb galno maalgashayaasha.
Gurigaagaad waxaa shaqadii kalood haysataad haysataa. Haddii ummaddu wax faa'iida, dhinacaagaad ka faa'idaysaa. Laba jeeraad marka macaash qabtaa. Haddii Alla idmanaa, kolley anugu dadka ugu horreeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaan ka mid ah.